Waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad si heer caalami ah loo soo agaasimay, taasi oo ay soo bandhigeen ururka West London Somaliland Community. Munaasibadan oo la qabto sanad kasta dhammaadkiisa. Xafladdan iyada ah oo lagu aqoonsado dadka wax ku soo kordhiya bulshada Somaliland, islamarkaasina abaalmarino lagu guddoonsiiyo shakhsiyaadka iyo sidoo kale ururada iyaguna soo kordhiya wax ummadda u leh waxtar. Sanadkan oo ka ballaarnaa kuwii hore ayaa u dhacay si weyn, waxaana halkaasi ku sugnaa madax sarsare, maayarka xaafadda munaasabadani ka dhacday, safiirka Somaliland ee UK, qaar ka mida madax dhaqameedyada iyo shacab aad u tiro badan. Qaar ka mida shakhsiyaadkii sanadkan helay abaalmarinta oo aanu mikrofoonka la tiigsanay ayaa waxaa ka mid ahaa suxufiga Cabdilaahi Maxamed Cali oo ka howlgala telefishinka qaranka. Waryaheenna Khadar ayaa wax ka weydiiyey abaalmarinta uu helay iyo dareenkiisa.
Cabdilaahi, sidaad u arkaysay bal hadda maanta shahaadadan aad qaadatay iyo awardkan?
Khadar, run ahaantii waxaan u arkayay in ay tahay arrin shahaadadan aanay ahayn mid aniga Cabdilaahaan la siiyey, hase haatee la siiyey saxafiyiinta Somaliland ee iyagu sida hufan aan isleeyahay waxay u wadaan barnaamijyadooda iyo su'aalahooga. Waxaa sidoo kale ay tani siisay dareenka ay dadka Somaliland qabaan in telefishinka qaranka Somaliland uu noqdo meel madaxda Somaliland iyo kuwa doonaya inay madaxda noqdaan in mucaaradka u naqaano in lagu weydiiyo su'aalaha ay bulshadu tabayso, isla markaasina ay noqoto meel Somaliland ay iska dhex aragto. Marka barnaamijka Madasha Qurbajooga oo sidiisaba aan ku dadaalo inta karaankayga inuu noqdo mid dhinac walba ka hufan oo aan lahayn wax dilqaaf ah. Marka runtii waxaan dareemayaa in aan shahaadadan u qaaday anigoo qura maahee, guud ahaanba saxafiyiin badan oo aan ogsoonahay in ay yihiin dhexdhexaad oo ay doonayaan in ay dhinac walba oo siyaasadda oo bulshada ku loolamaya ay dhexdhexaad ka noqdaan. Khadar.
Cabdilaahi, waxaan filayaa su'aalaha aad weydiisayba oo dhexdhexaada ayaad ku heshay arrintaa, waxaanaanu ku leenahay congratulation, aad iyo aad baad umahadsantay waay.
Dhanka kale, Amaal Kayse oo iyaduna ka mid a suxufiyiinta reer Somaliland ee ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa iyaduna ka mid ahayd shakhsiyaadkii la guddoonsiiyey jaa'isaadka, iyadoo dareenkeeda cabiraysana waxay tidhi:
Dabcan shahaadadani ma ah shahaado maanta aniga dhankayga ka mid ah, yani wax taariikha, waa taariikh lama ilaawaana. Runtii Somaliland way jirtay, weligeena waan aqaanay, waanan jeclahay. Waxyaabahan iyo maxay shahaadooyinka la siinaya shacabka reer Somaliland u garteen dadkooda wax u qabta waddankooda waa mid runtii lagu farxo, lagu daydo, xaqiiqdii tallaabo dheer qaaday. Waxaanan ka rajaynaya shacabka reer Somaliland meel kastay dunida joogaanba ciiddooda iyo dalkooda iyo shakhsiyaddooda iyo dhalashadooda inay ku faanaan, una dhintaan, una dagaalamaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya TV-ga qaranka oo isaguna gaadhay guul la taaban karo, indhahana lagu hayo, halkaa hawsha ka wada.
Munaasibadda noocan ah oo dhiirigelin u ah ruux kasta oo dalkiisa wax u qabanaya ayaa ku soo gabagabooday si habsami ah. Cismaan Maxamuud Jaamac, telefishinka qaranka Somaliland, London.